Muqdisho idiin wadaan. Ereygaas fahma, Muqdishay hee idiin wadaan. Kooxda gacan libaaxisay ereygaa loogu daba waday hadda waa kuwan reer Bani Israa'iil u galay. Horta may fahanteen macnaha inaad wax simbal inaad fahanteen waxaan ka wado. Berigi hore nimanka waxaa la dhihi Soomaali weyn bay u socdaan, simbali sax soo maa? Hadda marka si ay arrinkaa isaga maydhaan oo aan arrinkaa loo odhan ayay waxay u galeen meel kale. Waanu isfahanay hadda, soo maa? Ya way is macnaha waxay isku dayayaan inay ismaydhaan, laakiin mid aan idinka sheego, iyaga ma waxbaa usoo kordhay mise waxbaa ka dhinmay? Maya, wax badan baa ka kharibmay, wax badan ayaa ka kharibmay xaqiiqada markaan idin sheego. Yaa wax badanoo aydin ogeyn baana soo socda, meelna iigu qora. Doorashadoodii hadda lama qaban karo. Kuwii qoladii guurtida dhowr iyo 30 sano iska fadhiyaanoo nimankaasi waaba la kala dhaxlaa meeshaas, waa dhaxal baa qofkii dhinta aabihiisa walaalkiisa la keena. Waxa intaa ka qofkii dhinta aabihiisa walaalkiisa la keena. Waxa intaa kasii daran, nimankii Habara wala xisbigoodii bay ku qabsadeen oo inay Kaahin iyo tiimkoodii baa la go'ay. Dagaal adag baa ka socda oo taa waxay doonayaan in meel la saaro. Waa kuwan halkan galay, xadhiggan galay. Simbale an hadda dowladda Soomaaliya inta hadda wax isbedelayaan oo intayna halka iga sugaysa ay aad sugaysaan waxa weeye dowladda Soomaaliya doorashay dhowaan gelaysaa. Arrimaha Soomaaliya doorashada hadday dhammaadaan oo madaxweyne cusub uu soo baxo oo mandate 5 sano ah iyo 6 sano meelahaas haysta oo 2027-ka, wuxuu saameyn ba'an ku yeelanayaa gobolladaas oo ah in waayo qorshayaal weyn baan idiin oga arrimaha Soomaaliya ee doorashada ah ilaa 6 bilood ama waqti lagu darayo ama bahalka yarka dhinac u dhacayso ayuunbaa hadda istaanbay loogu jiraa bes. Waxa kale arrinkaasi maalintuu dhinac u dhaco intiina halka iga dhegaysanaysa yah qoladaas waa ku daysa. Qoladaas hee balaan meel yaalla baa jira oo lagu dhaqmayo. Marka iyagu hadda hadday doorashadoodan dib u dhigaan bahalka wixii unbay isku sii culayskiiba isku sii badinayaan. Hadhow waxaa ku imaan kara mawjado waaweyn oo markaa ayna culayskeeda yeelan karin, iyadoo isbedel dhacay Soomaaliya, nin cusub yimi, dowlad Soomaaliyeed oo qof ama Xasan kusoo noqday oo carcarteeda wadato oo kulul baa imaanaysa. Iyaguna doorasho ma qabsan karaan, dagaaladii waa sii qarxayaan, dagaalo toos oo mid ba'an baa la gelaya markaa oo si toosa meelo badan u saameynaya oo waxa weeye dhaqaalo bahalkeena marka oo waxa weeye dhaqaalo bahalkeena. Marka iyagu mar walba vulnerable weeye, waa waxa waa loo toogahayaa, waa la sugayaa, waa la dhowrayaa simply. Macnaha anigu hadda siyaasadda dad badan wax ka eegaan nahay, anigu hadda ma aaminsanayba hadda waqtiga haddeera ah. Suga bal horta ayaama horta ilmaadeera suga macquul. Aniga hadda kolley dee haddaad saa wax u eegtid oo ndhendhaysid maahay hadda waqtigeedi maahay, bal suga horta, hawlo badan baa jira, bal suga suga ilmaadeeraya. Haa haay ifahmo waayahay. Marka kooxda gacan libaax marka waayo waxaan idiin leeyahay berito ninkan Ciro afdhucaayo 2 sano markuu meesha sii fadhiyo oo dambe wuxuu geli doonaa inuu iyaga laftirkooda isku dhex daro, inuu iyagu isku dayo inuu kursiga sii fadhiyo, inuu dadka ka hor keeno, inuu annaga damco inuu na soo weeraro. Waxaa la furi doonaa albaabo badan. Ma fahmi kartaan idinku meeshaan ka hadlaya, waa inaad si fiican u fahantaan, si fiican ayaad u fahmaysaan. Maalinta ninkani hadda sanad buu marayaa, 3 sano maalinta uu marayo ayuu la soo bixi doonaa kitaabo badan. Dagaalka hadda galbeed ku socdana wuu sii ballaaranaya, meelo badanna wuxuu isku dayayaa qoladan hadda ku haysata ee Habar Awal ee meesha ku jira inuu meelo badan wax kaga keeno. Dagaaluu samaynayaa, meeluu gelayaa, waxyaabuu isku qaadayaa, howlo badan baa soo socda. Wayba imaanaysaa, daniba way imaanaysaa, waayo wax badan oo qarsoon oo huursan baa jira oo gudaha ah oo aan ilaa imika laleeyahay halaynagu yaan laynagu taataaban, dib ha laynooga dhigo ayaa idiin ogahay, laakiin sida laguma sii wada jiri karo. Waayahay, halkaasaan kaga tegaya ilmadaraya, hawshaana si fiican ayaan idinku iftiimiyey waan filaya. Yaa marka si fiican baan idinku iftiimiyey.
Halkaasaan kaga tegaya. Waayahay, ilmaade rayaal, waan usoo noqonayaa. Xasan maanta wuxuu yimi Masar, Turkigu wayna imaanaya, Sacuudigana waa tegaya. Howlo waaweyn baa halkaa ka socda, barnaamijyo waaweyn baa socda, waxbaa lagu kala qaybinaya, waxbaa lagu kala qaybinaya, waxbaa lagu wadaa, barnaamijyaa socda, process dheer baa socda oo runtii ah dowladda ah. Dowladda Soomaaliya wax badan bay ka faa'iiday arrinkii ayaanti dhoweyd halkaa ka dhacay. Runta markaan idiin sheego, haddii Ciro laleeyahay iyo odaygan dhukuran ee Hargeysa jooga ee hadda laleeyahay Dubay buu casho ku raadinayaa weli, oo wuxuu leeyahay cashooyin baa ii maqanaya, sii socda, idinku iga taga ya ee cashagaadka ee meeshan jooga. Horta hadduu meeshan tegayo laleeyahay, dadka lagu leeyahay meel buu soo safrayaa, waa kan war meeshan isagoo dhuumanaya sotuu hadda ka hor tegey, maxaa ku jaban? Sawtu isagu shalay dhuumanaya oo dhuuntay oo meesha tegey, sawtuu shalay dhuuntay oo tegey oo aad arkayseen shalay, sawkii dhuuntay oo tegey, ma cid baa markaa la ogeyd? Haddeerna hadduu dhuuntay haddii kale yaa kala jecel? Simply baan idin tusaya maxaa u soo kordhay. Wuu dhuuntay, wixii uu nimankaa uu ku yiri waraaq bay igu soo qoreen, WhatsAppkay kala soo hadleen, nabade intaasna waa kuu niri bay dhiraa, annagu ii dheh baad nagu tiri, xayeysiis yar noo samey baa tiri, waanu kuu samaynay, laakiin annagu wax kaloon kugu biirinayno male, adigu isdabar baa leeyi. Waa taa bil iyo hayay bay maraysaa, bishii labaad baa hadda socota, bisha labaadna way dhammaanaysaa. Xaggee lagu arkay diblomaasiyadda noocaasoo inay maalinta ay 4 bilood gaadho ayaan idin tusi doonaayo, idin tusi doonaa wixii intiina hadda aanan fahmayn inay arrinkan fake ahaa, in kooxdii ay ka noqotay, in wixii aynay waxba ka jirin, in meesha ay maanta iyagu. Waxaan arkaya waraysi iyaga laga qaado, Imaaraadka lagaga qaaday, ayuu leeyahay Soomaaliya waxaanu iska kaashan lahayn, waxaan iskaga kaashan waleynay cilaaqaadka, waa kan baalka oo qolada Imaaraadka ay ku leedahay. Imaaraadku hadda waxay isku dayayaan, sida aan xogta ka hayo, inay leeyihiin isaga laftarkiisa ay u sheegayaan oo leeyahay arrinkii dee socon waaye, ka noqo si aanu annaga iyo Soomaaliya u heshiino oo culayska nimankan Carabta noogu hayaa nooga baxo. Warkaasi suuqu ku jira inay leeyihiin qolada Imaaraadka ahay ka noqo arrinkii, nimankii hadday waxba kasoo socon waayaan waa in go'aan kale aa qaadataa oo ay nimankii ay meesha ka baxaan, koofiyad duubtii waxba socon waayaan, waa inaad ka noqotaa si annaga Imaaraadka ah culayska Soomaaliya noogu haysa iyo dowladaha Imaaraad ee Sacuudiga iyo alhansigan badan nalooga khafiifiyo, waa inaad magaranaysaa ka siibataa. Iyagiiba hadda doonaya hoos ahaan ugu sheegay, laakiin waxay rabaan inay waqti siiyaan oo fursad siiyaan, laakiin arrinkaasi wuu soo baxay. Ka noqoshadanna uu ka noqonayaanna waa marka dambe waxay ku ciyaarayaan, waxay qoladan Imaaraadka Soomaaliya isugu dayaan iyo dowladahooda inay kula heshiiyaan, inay yidhahdaan nimankan annagaa ka keenayna, Soomaaliya lagu soo celinaya, way ogolaanayaan. Waa sheekadu halkaasay maraysaa. Marka waa qorshe weyn, waayo waxaad moodaysaa inay iyagu arkaan hadda xaaladdu meeshay taagantahay, nimankiina ay waxba u socon kari waayeen. EVC weli waa taagan tahay, arrimihii wax isbedelay male, wixii lalahaa waxbaa laga dhisayaa meesha lama keenin. Nimankii bahalkeerka Falastiiniyiinta dhulkoodiiba hadda maanta ku dagaalamaya, dagaal baaba ka socda. Waayahay, arrinka marka wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Maraykanka siyaasadiisana baana hogaamisay adduunka. Maraykanku arrinkan kulama socdo, fikirkooduna wuu arkay, dee waa qaldantiin buu yiri oo arrinkaa inaad u xadgudubtaan maahayn. Maalintii sidii bay uga aamusay, iyaguna shibtooda ay u baxeen. Halkaasay horta wax kala maraya. Fake news maahay, Caashay, dhegeyso inaadan, fake news maahay. Halkaasay horta wax marayaan oo ah in qolada Imaaraadku ay doonayaan inay ku gorgortamaan oo yidhahdaan war nimankan annagaa gacanta ku hayna oo gacantaanu ku haynaa odaygan basaaska ah ee halkan jooga xanuuniyadda ah, waa uu isdhiibayaa, maalin dhow waa intusaya, maalin dhow baa intusaya, idinkaana markhaati ka noqonaya. Waayo dee calaaqaadkii Imaaraadku iyo Soomaaliya waa go'ay, kii Sacuudigana waa go'ay, kii Turkiga waa go'ay. Waxaa sii xoogeystay awoodda Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya iyo Carabta kale. Qatar shirki ka dhacay waad ogtihiin, laba diyaaradood oo cargo ah ayaa shalay waxay yimaadeen Muqdisho iyo maanta yimaaday oo kasoo duulay Qatar. Waxa ay wadeen waxa weeye waa saanad military oo gobolka ah. Runtii marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaysaa, xitaa dowladda Soomaaliya horaan idinku sheegaya, dowladda Soomaaliya waxa ay arrinkani ka caawisay waa nimankii argagixisada ee dagaalami jiray. Wixii waa laga wada goostay, dhaqaalihii la siin jiray dowladihii Carabta ay siin jireen ay ku taageeri jireen way ka wada goosteen. Shilin ma haystaan, waxay wax ku samaystaan male, duurkooda iska wada galeen. Wixii hogaamiyeyaashana iyo dowladda Soomaaliyana wadahadal baa ka dhacay. Xamar, Muqdisho dagaal baa ka dhacay, miyaad maqashay? Xeebtay dadku seexseexdaan hadda, nabadgelyaa ka dhacday. Marka arrin ka weyn baa yimi meesha. Marka nimankiiba meesha waa laga saarayba oo dhaqaalihii lagu siin jiray iyo bahalkeer iyo dowladda Soomaaliya hadda qaadata.
Oo arkeen, waxay yidhahdeen, "Wardee nimanku wixii aynu ka shaqaynaynay Soomaaliya inay nabadgelyo noqotaa danteenu ku jirtaa," bay yidhahdeen. "Hadda kabacdi inaynu taageernaba maaha." Bes, maalintii baa ugu dambeysay Soomaaliya fidmada ka socotay iyo dagaalada ciddii ruurinaysay Carabtay ahayd. Carabtii dhaqaalihii markay goosatay waa taa qof meel lagu qarxinayo male xitaa iyo qof dembi lagu waxaynayo. Marka waa process meesha ku jiray bay. Oo hadda Soomaaliya nabadgelyo weyn baa ka jirta. Muqdisho nabadgelyo ka jirta dhowr iyo toban hadda dhowr waxaan u malaynaya 6dii bilood ugu dambeysay inta qarax ka dhacay aad bay u koobnaayeen. Laba hal mar baan u malaynaya iyo maar maarar baan u malaynaya meelaha aad bay u yaray. Way ka baxday intayna nimankan soo bixinba, way ka baxeen meesha iyadoo laga cagajiidayo. Awal ma jirto laamiga haddaa seexata Hargeysa cidi waxaan leeyahay Muqdisho kula hadli mayso. Nabadgelyaa lagu jira, xeebtay dadku tagaan, laamiyaday maraan, ma jirto. Marka runtii arrimahaas waxaa moodaa Soomaaliya fursad weyn inay u tahay. Carabtiina waxay u sheegeen, "Waryaadheen, dee dagaalkaad nagula jirtaan hadduu sii socdo, dee halkanaa niman laydiin keenayaa," bay yidhahdeen. Soomaaliya runtay u sheegtay, ee na taageero, annaga na qalabeeyo, dowladda taageera, saasay ku dheheen. Haddii kale niman baa halkan idiin soo degi doona, annaga iyo idinkaba dhibaatayna ku ah. Marka nimankan madmadow ee meesha jooga oo iyaga sheeganaya waa in laga raraa meesha. Sidaas unbaa lagu wada hadlay. Hadda shaqadii unbaa socota, waqti unbay yar u baahan tahay in la siiyo maahaane, laakiin processkii iyo qorshihii iyo wixii oo dhan waa la dejiyey. Way isku raacsan yihiin, way isku raacsan yihiin in qoladaa lala dagaalamo, in laga takhaluso, in kooxda Gacan Libaax la ugaadhsado. Intaba way ku jirtaa oo go'doon maanta ay ku jiraan oo meelna u bixi karin, way dhuumanayaan oo casho raadinayaan. Ha, Carabtu sidaasay tiri. Waayo Carabtu khatarta ugu weyn oo arkeen ayaa meesha ka soo baxday. Taasaa keentay dowladihii Soomaaliya xitaa ka fogaa ee aan weligood la soo hadlin inay maanta taageeraan oo garab istaagaan oo dhaqaalo siiyaan oo shir siiyaan oo baasaboorkii adkeeyaan oo Soomaaliya baasaboorkeeda qiimo yeesho oo la yidhahdo cidaan baasaboor Soomaaliya ahayn ma dhoofi karto. Oo maanta EVC dii waxay u shaqaynaysaa 100%. Qof aan EVC wadan maanta ma soo dhuuli karo, Hargeysana ma imaan karo. Waa xaqiiqo. Dadkii shalay mudaharaadaya ee lahaa EVC da hanaloo qaybiyo, meel wacan baad geyseen, meeshii wacan baad ka xidheen. EVC 100% bay soo raacaysa. Waa kaa odaygii Afcaan iyo shalay markuu Switzerland ka imaanayay EVC soo qaatay oo dadkii la soo raacay, dadkii shacabkaabuu iska soo dhex galay, halkaasuu maraya. Halkaas ma TV-ga iyo been la wada unbaa soconaysa. War waxa xaqiiqada ee dhulka ka jira si fiican u eega. Intiina aan waxba social media u baahnayn, dhulka waxa ka jira eega, meesha wax maraya halkaasaad ka arki kartaan. Xaqiiqo. EVC nimankii koofiya duubta waxay yidhahdeen, "Warde meesha EVC baaba lagu tagaa, maxay tahay dalka aanu ictiraafnay oo aanu raadinay? Maxay ahayd?" Adduunkii baa yaabay, iyagii baa yaabay. "War ictiraafka aanu bixinay muxuu ahaa?" bay yidhahdeen. Muxuu ahaa waxaanu raacnay horta? Muxuu ahaa baa layidhi. Layidhi kooxda Gacan Libaax bay ahayd, koox Gacan Libaax la yidhahda Yusraart. Way yaabeen. Meesha EVC baa lagu tagaa bay dheheen, oo meesha xitaa waxa weye bahalkan ma jiro, oo waa reer xitaa kuwa dersiyada ama qabaan. Waxay ogaadeen qabiilada xitaa meesha waqooyiga degan inaanay raacsanayn waxaan la rabin. Sidaa la adligeed ma iyaga keliya power u noqon kara? Maya. Markay arkeen in iyaga keliya gaar uu ku yahay, reer ku yahay, dee dadka kale aan gaarka ku ahayn oo qabiilka kula degana way adag tahay in la fuliyo, way adag tahay. Dadku hadday wada raacsan yihiin, simply baan idiin sheegaya, simply baan idiin sheegaya. Somaliland dadka wada ama British Somaliland wixii la dhihi jiray dadkii deganaa hadday iyagu isku raacsan yihiin inay go'aan oo ay isku raacsan yihiin, 2 bilood kuma qaadateen. Runtaan idinka sheegaya, simply baan idinka tusaya. 2 bilood baa tiri, bil gudaheeda ay ku go'i lahaayeen, bil gudaheed ayay ku go'i kari lahaayeen, ama deegaankaasi uu uga mid noqon lahaa waddan caadi u noqon lahaa. Waa simply markaa idin tuso. South Sudan markii referendumka laga qaadayey, dee dadkii meesha wada deganaayo o dhan baa laga wada qaaday. Iyagaa ogolaa, intooda badanna way isku waafaqsanaayeen, isku diin bay ahaayeen, isku fikir bay ahaayeen, ma kala qaybsanayn, mana ay kala socon. Dadkani waa dad indheer garada. Meesha markii ay nimankii koofiya duubta tageen waxay yidhahan, "Waryaare, dee wax khaladaad noo sheegteene, reer waa tihiin oo waatay lahaayeen genocide baa nagu dhacay oo reer kalaan la yidhaahdo weeye." Xitaa kuwa kulada beesha Ciise waa kuwa dagaalka maanta ku jira, Samaroongaar bay u socdaan, waqooyi bari dowlad baa ka jirta. Marka dadkii meesha joogay dee waa reer. Marka waaye ma reer baynu dhex galnaa? Idinku ma aaminsantihiin centerka inaynu dhex fadhiisanno, hareerahana laynaga xigo? Maya. EVC maanta lagu tegayo, cunaqabatayna jiraan dadka aad waa xaalad kale.
Marka simply wixii halkaasay ku soo koobmeen. Waa meel fashilantay, waa arrin fashilmay, waa arrin socon waayey. Adduunkana waa ka baraarugay maanta khatartiisana, oo dowladihii Carabta waa arkeen. Soomaaliya faa'iido weyn bay u noqotay in la yidhaahdo goonigoosod ha la ciqaabo, hala la dagaalamo. Goonigoosod waxa la yidhaahdo ha lala dagaalamo, oo ah priority-ga oo ah priority-ga koowaad, oo ah priority-ga koowaad, oo ah priority-ga koowaad. Oo hadda xitaa argagixisa, xitaa dowladdu hadda lama dirirto. Goonigoosodku waa priority-ga koowaad bay u tahay.